Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya xilligan ka socda. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xaqiijinta caasimadda iyo howlgallada xilligan ka socda labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, howlgallada ciidamada Soomaaliya iyo weliba kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ka wadaan.
Waxaan warbixin ka siinay sida xaaladda amniga caasimadda iyo qorshaha amniga ee caasimadda ee aan wadno. Waxaan kaloo warbixin ka siinay sida aan bulshada ee caasimaddu ay diyaar ugu tahay amniga iyo nabadeynta, iyo sida aan mar walba bulshadana ugu dhowaano uguna adeegno. Sidoo kale waxaan uga mahad celinay Midowga Afrika ciidamadooda sida geesinimada leh ee walaalahood iyo walaalaheen ay noogu soo gurmadeen, ilaa haddana dalka u joogaan Soomaaliya, si kooxahan argagixisada meel looga soo wada jeesto. Waxaan aaminsannahay in ay runtii ay guulo fara badan laga soo gaaray arrimaha la dagaalanka argagixisada marka loo fiiriyo dalalka kale ee Ciraaq iyo Afghanistan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa la sheegay inuu soo saaray wareegto isbeddel kaga sameynayo qaar ka mid ah hoggaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah degmooyinka isbeddelka lagu sameeyey degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, degmada Shibis, degmada Boondheere, degmada Cabdilcasiis, degmada Howlwadaag iyo degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Inkastoo weli si rasmi aan saxaafadda lagu soo bandhigin magacyada guddoomiyaasha xilalka laga qaaday, walow qaarkood la sheegayo in xilalkii ay waayeen, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan in xilalka qaarkood degmooyinka ay joogeen mas-uuliyiinta laga qaaday degmooyinkalena loo wareejiyey.